Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur saaxiib, waa mahadsan tahay adiga iyo dadkayna na daawan doonaba iyo adiga iyo kabaradhayahaaga isagana, labadiinaba waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa runtaa, campaign culus baa socday beryahan oo shir guddoonka qoladii ka saddexda xisbi ay ku dagaalamayaan qoladii kasban lahayd, in badanna hawsha ay soo socotay. Anigu waxaan u arkaa dee dimuqraadiyaddii oo lasii kobciyey. Kolley hadda labada oday ee hadda la isgarab dhigaya laba ee ugu xasaasiyadda badan waa labada mudane ee kasoo baxay gobolka Sool. Labada mudane waa isku faamil wax oo isu adeer, wax ilaa xadkaa la xayeysiiyo, ilaa xadkaa la gaarsiiyana kuma habboonayn. Annaguna waanu ixtiraamnay heer ahaan, harti ahaan, oo qofna maanaan kaabeen gareen. Waxaan isniri labada qof midna dimuqraadiyaddu ha kala saarto, dimuqraadiyaddii inay kala saarto. Markaa dadkii xasaasi bay ka dhigeen, jawigii jawi ka bedelan baa laga dhigay. Dadka iyo shacabkana waxaan u sheegayaa in nabadda aynu iyo isku duubnida aynu wada ilaashano. Somaliland doon baan wada saaranahay, hawshana berey soo afjarmaysaa. Qofkii Ilaahay u qoro baana qaadanaya oo goolka ku guuleysanaya. Waxaan xusuustaa 205kii markii UDUB iyo labadii xisbi ee mucaarad ay kala qaybsameen, waxaa soo dhex galay goortida oo dadaal badan ka galay. Maanta ma xusuusto goortidii waxay dee ku dhacee iyo inay ixtiraamayaan. Dee waxaa soo galay markaa Xaaji Cabdi baa hadlay maalintaas. Anagu maalintii 10kii baanu kasoo baxnay guriga madaxweyne ku-xigeenkaan kusoo quraacnay, 10kii baan golaanimi. Qorshahaanu ku fadhinay wuxuu ahaa si kastaba ha u dhacday UDUB inay qaadanayso shir guddoonka. Taasina markii Xaaji Cabdi hawshii galay oo uu yiri geel ooman iyo geel cokan baan waraabinaya, kaa ooman maanta ha cabo mudane madaxweyne Rayaale. Madaxweyne Ilaahay khayra siiya wuu qaatay xaaladii oo kulul. Innagoo markii hore waxna noo sheegay, markii dambena aad bay noogu adkaatay hawshii.
Bal ka waran jawigii jawigii maalintaas.
Laakiin jawigaas Ya, jawiga maalintaas.
Jawiga maalinta 2005 dhawaajisay.
jawi ka adag Jawi ka adag ma jirin runtii.
Codad intee leeg badaysteen?
Haddana ya.
Codad intee leeg badaysteen?
33 meel bay noo yaaleen oo xisbiga lahaa. 42kii aanu ku doonaynana waan haysanay oo madaxweynaha iyo xisbiga ka shaqeeyey oo diyaar bay ahayd hawsha. Laakiin waxaa soo dhex galay markii shir guddoonka fadhiistay odaygii ugu weynaa Dhaadheer, Alla yarxamo, aan isku gobol ka nimi, isgarab fadhinay aniga oo marxuumku. Markuu fadhiistay oo hawshii la bilaabay baan aniga marxuumka wax yar isweydiin, wuxuu maxaan sameynaa? Dee ka qabo nin walba dadka sharaxan in qof walba la ogaado taarikh walla in yar la biliif gareeyo. Salaadii iyo baa isku soo dhawaaday, markaana lama kicin karo oo timeka wuxuu leeyahay maalintaas in la kala gooyo hawsha, oo markaa waa la kala goyn kari lahaa. Odaygu isagoo kala doortay oo jees yiri war ma dib baan inoogu dhigaa mise maanta aynu kala baxnaa baa hawshu si kastaba ha u dhacdee. Waxaa dhacay odaygii wuxuu yidhi Alla yarxamu, shirku waa xidhan yahay. Qoladii kalena waxay sameeyeen Maxamed Jiir bay fadhiisiyeen oo ku xigay oo halkii dariiqii bay mareen, golihina way ka kici waayeen si kastoo loola hadlay, wax kastoo la sameeyey. Markii ay ku adkaysteenna waa tii loo haneeyo loo daayay.
Waayo marka qoladiini
Waa tii loo haneeyo loo daayay, dalkuna wuu ku badbaaday, meel fiican buu kusoo
Qoladiini Udube markaa aqlabiyadda haysatay, waxaad ka dhawaajisay inaad tirada codadka aad gaari karaysay guddoonka. Maxaa keenay inaad ka baxdaan oo ay
Waxa keenay qolo kasti dagaal bay ku jirtaa, moogtahay, say u guulaysan lahayd. Waxa keenay waxay ahayd intii aanu haysanay iyo annagaba inaan baxno, qoladii kalena way ku adkaatay inay baxaanoo dee waxay noqon lahayd, laakiin markii hore way ku talagaleen inay codkana siiyaan, meeshiina khalkhal baa soo galay. Marka annagu dantii qarankaanu u tanaasulay, madaxweynihina guddoomiye xisbiga ahana wuu nala hadlay, wuxuu yidhi hawshaas u daaya qoladaa, saasaanu ku qaatay laqa idinkuna raalli.
Cabdiqaadir, adigoo ahaa labadii teeram ee baarlamaanka golaha wakiilada ka mid ahaa, mudane ka mid ahaa, bal waxaad ka warantaa, waxaad nooga dhawaajisaa 2005-tii baad ka sheekaysay, bal ta maanta ee la filaya inay berito hore fadhiistaan iyo tii maalintii adoo isku masaalaya, bal maxaad dadweynaha aada u sheegi karta?
Waxaan u sheegi karaa tii maalinta iyo tan isku mid maaha. Tan xasaasiyad bay leedahay, xisbiyadii baa kululeeyey oo si adag adag u dagaalamaya. Waxa weeye waxaana kolley marka shirka berri la doorto lagu kala tago, qofkii Ilaahay u qoray baa qaadanaya, moogta.
Oo xagga Ilaahay waa ka dooraya qofka ku guuleysanaya. Marka in la isku mashquuliyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dadweynaha ma fiicna, in la isu samraa fiican. Kolley qofkii Ilaahay u qorana baa guuleysanaya oo soo baxaya. Midda kale, waa la iskaambeyn garaynayaa. Xisbiga Kulmiya aan ka tirsanahay haddaan kusoo noqdo, xisbigu iyo madaxweynihiisu dadaal badan bay sameeyeen. Doorasho isa saaran oo aan weligeed dalka ka dhicin oo inagu baa la qabtay, waa lagu guuleystay, sharaf bay ku dhacday, taariikh bay keentay. Innagoo aan cidina inaga caawin baynu oo madaxweynuhu lacagta jeebkiisa ka bixiyey inta badan. Marka hawsha inagoo ku guuleysanay haddana shir guddoonka inaynu ku kala bixi weyno waa nasiib daro, laakiin berri bay hawshu soo afjarmaysaa biidni Illaahi kariim, khayr bayna ku dhammaanaysaa. Dadkana in la hogaamiyo la kiciyo maaha. Kadeedka ugu daran waxa weeye mushkiladda beesha dhexe maalinta caynkaas ay tahay waxay u haystaan dalka inay keligood leeyihiin. Dalka waa la wada leeyahay, Somalilandna way naga wada dhexaysaa, keligiin ma lihin. Marka isdejiya. 1960gii markaynu walaalaheen aynu ku biiray, beesha dhexaa loo taag waayo, la yidhi walaalaheen baynu aadaynaa. Si walba waa loola hadlay. Sida haddaan taariikhdaa dib ugu noqdo, xibin ka mid ah oo xildhibaana baa markaa yidhi laa yaa garaad baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi ceel kalkalaqa aan iska hubino, 3 bilood 2 bilood aan iska tijaabino, waa la kari waayey. Marka markay xoogaa marxay Somaliland ciirtaba Ilaahay baa badbaadiya, laakiin waxaan soo jeedin lahaa in shacabka iyo populationka la ixtiraamo.
Waayo xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay in beesha dhexaa, saad ka dhawaajisay imika hadalkaaga, waxaa tartamaya waxa weeyaan kursiga ugu sarreeya u tartamaya waxa weeyaan mudanayaal laga soo doortay gobolka Sool ama deegaanada bariga aad kasoo wada jeedaan. Maxaad odhanaysaa beesha dhexe miyaan ahaynba doorashada in loo raray dhankaa iyo bariga?
Maya, waxba looma rarine. Xisbiga odayaashu way soo baxeen, labada oday adii sheegaysa horaan u qeexay. Laakiin annaga hadda waxa la leeyahay Hartigu maxay u hadli waayeen oo nin usoo magacaabi waayeen? Sababtaan usoo magacaabi weyne waxa weeye xisbiyadii baa kala jiidanaya, dalkiina dimuqraadiyad buu galay. Marka qofna yaan lagu dhibsan, lagu ceebsan kembeynkiisa wuu gelayaa. Xisbiga Kulmiyana wuu dagaalamayaa, kor iyo hoos siduu u helana wuu ku dadaalayaa inuu shirguddoonka qaato, waayo lixdii gobol ba waxa qaatay xisbiyadii, cidima faragelin. Laakiin tan maanta Kulmiye aad iyo aad buu ugu dadaalaya haddii Ilaahay u qoray. Haddii xisbiga kala qaatana dee dib uma aragno, anagu maamulkii baan haysanaa, laakiin intaan dadaali karra waa dadaalayna.
Aduu seed u aragtaa in beritoole yaa guuleysan karaysa odhan karta?
Ilaahay baa og cidda guulaysanaysa.
Laakiin kolley
wax mala awaala inaan iska sheegno maaha. Farda la isugu joogo la isugu faani maayo.
Kolley magaaladii waa Kolley magaaladii waa joogtaa.
Berrina Meesha waa la isugu tegayaa. Dadkana in la hogaamiyo la yidhaahdo waxaa maaha. Xildhibaanku isaga oo meel ku jahaysan buu daqiiqada ugu dambaysa isbedeli karaa oo sidii laga yeelay. Marka wax kuma oran karo ciddaa iyo ciddaasaa guulaysanaysa, laakiin anigu xisbigaygu inuu dadaalay oo uu kursigaa 100% inuu hanto uu ku dadaalay.
Xisbigaa ka Kulmiya.
Ah, Kulmiya. Odayguna dee waa odaygaas in badan soo shaqeeyey, wasiirkii arrimaha dibadda golihii ugu horreeyey buu ka mid ahaa, dastuurku wax ka qoray, taariikh buu dalka ku leeyahay, in badan buu usoo halgamay, meelo badan buu kasoo shaqeeyey. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah uu arrimaha dibadda guddideeda la kulmay arrimaha dibadda. Waxaan ka xusuustaa aanu wareysanay Taiwan baa iman lahayd. Su-aal baan weydiinay, waxaan Taiwan maxaa kaloo madaxweynahaabaa imanaya buu yidhi, halka 200 oo qofna way soo kaxaysanaysaa. Marka waxaan ka fikirayay meeshii aynu dejin lahayd. Marka annaguna inaanu bahashii ay fashilanto maanaan doonayn. Saxaafadan anaaba maalintii si xooga baanu kaga qaadnay guddideedu oo waxaan annagana wareysta saxaafadda. Sababtaanu markaana walaalaheen mar walba wayna charge garaynayaan oo dagaal hoosaa jira. Marka wixii waa si sikrida lagu waday hawsha. Marka odaygu wax badan buu soo shaqeeyey, wax badanna wuu soo qabtay, maantana wuu caafimaad qabaa, hawshana wuu ka bixi karaa. Wabilaahi kariim, khayr baanu rajeynaya.
Marka la eego ama xildhibaan ahaan ama siyaasi ahaan deegaanada bariga, intay labadan siyaasa ee gobolka Sool ka soo wada jega, miyaanay ka siyaasi ahaan inaad idinku banaanka kusoo dhamaysaan?
Way ahayd
Sidii Cabdikariin Axmed Mooge oo kale.
Sax.
Miyaanay habboonayn oo ininka laftigiinu siyaasiyiintiina barigu aada gashaan?
Waa rax inaanu gallo oo aanu xagga banaanka kusoo dhamayno way ahayd, laakiin nooma suurta gelin. Saddexda xisbi baana kala jiidanayay. Marka maadaama saddexdii xisbi ayna kala jiidanayeen oo loo lan jiray, annagana inaan ka barbar toosno damiirka iyagaana sii diiday baana diiday. Laakiin dalka iyo dadkaba in la badbaadiyo oo la ixtiraamo bulshada waa muhiim.
Ka siyaasi ahaan iyo ka xildhibaan hore ahaaba oo deegaanada bariga ka soo jeeda, maxay dadkii deegaanadii bariga, gobollada Sool iyo Sanaag Bari, ay u samaynaysaa in laba mudane oo laga soo doortay gobolladaasi ay ku tartamaan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo sanadkii 2005-tii aan kursigaa ugu sarreeya aanu tartan xooggani aanu jirin?
Markaaba waa loo wadi. Somalilandna sibay wax u qaybsataa. Dastuurka waxina kala inoo kala qaybiyey kuraasta oo Gentleman Agreement baa jira oo lagu heshiiyey in baarlamanka harti la siiyo. Lama kala saarin hartiga, laakiin gobolka Sool intii badnayd gobolka Sool baa soo qaatay. Haddana gobolkii Sool bay maraysaa, oo waayo xaggii bariga waxba kama soo bixin, xildhibaana kama iman. Marka dhinacana xildhibaanadii ka yimaadeen, beeshuna waa isku mid. Midkii ku fadhiistaaba annagu khayr baanu u rajaynaynaa. Dadaalun bay ku xidhan tahay. Sababtaanu annagu hawsha u geli weynena, dee annagu xisbiyadii ma haysano. Maanta haddaanu annagu xisbi wadan lahayn waan qancin kari lahayn, laakiin xisbiyadii.
Aragtida dadka deegaanka waran barigu see u arkaan?
Bariga waa dadku saa aynu Hargeysa loogu kala fikir yahay bay ugu kala fikir yihiin. Meel walbana aragtidu waa lagu kala duwan yahay, layskulana yaabi maayo.
Su-aasha ugu dambeysa.
Khayr baynuna rajeyn.
Su-aasha ugu dambeysa, tirooyinka ilaa hadda, iyadoo saacado kooban naga xigaan, tirooyinka qaar waxay sheegaan 41 iyo 41 in la kala haysto, qaar 39 iyo 43. Adu maxaad maqashay?
Aniga waxaan maqlay waa sir qaran, halkana kama sheegayo. Berri unbaa meesha laysla tegayaa. Waxaan kuu sheegay uu kolley 100% in xisbigaygu guul filay.
Faratoon ugu.
Ya.